Walaalnimada islaamnimada ah oo in lagu walaaloobo islaamnimada waa min acdami arawaabit wa aqwa arawaabit bayna annaas. Waxa ugu weyn ee isku xidhi kara dadka oo mujtamaca ugu weyn oo ay soo hoos wada geli karaan waa islaamnimada. Hadday muslimiin yihiin waa walaalo, luqadoodu ha kala duwanaato, kalarkoodu iyo midabkoodu ha kala duwanaado, adduunyada meeshay doonaan ha oga noolaadeen, jinsiyaadka ay doonaan ha ahaadeen, waxay hoos harsanayaan kulligood oo ay ku wada abtirsanayaan waa islaamnimada, waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Maadaama ay yihiin dad noocaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay dad muslimiin ah, xuquuq bay isku yeesheen. Xuquuqda ay isku yeesheen waa aad bay u fara badan tahay. Waxaa kow ka ah qofka muslimka ah oo walaalkaaga ah inaad ka ilaalisid wax alla wixii dulmi aad ka ilaalisid oo aadan dulmin. Mar hadduu muslim yahay, gaalkana dulmi looma ogola. Dulmi oo dhanna Ilaahay waa xarimay. Markuu walaalkaaga muslimkaa yahayna xuquuqdii uu kugu lahaa oo islaamnimada ayaaba dhaawacday. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, almuslimu akhulmuslim, waa walaalkiis. Maxaa ka dhalanaya markii nebigu sidaa uu yidhi walaalkaaga walaalka kale inuu muslimiintu ay walaala yihiin? Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu, ma liido oo ma xaqiro. Hadduu maal kaga hooseeyo, hadduu awlaad kaga hooseeyo, hadduu caafimaad kaga hooseeyo, hadduu midab kaga hooseeyo, hadduu mansab kaga hooseeyo, hadduu ma xaqiro. Muxuu nebigu raaciyey sal allahu alay wasalam? Wuxuu nebigu ishaaray alla ka cabsiga keenaya in qofka muslimkaa muslimnimada loo ilaaliyo, xuquuqda islaamnimada loo ilaaliyo, intaa alla ka cabsi asalna qalbigu u yahay. Markaasaa nebigu bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimka inuu liido oo xaqiro, dembikaasaa ugu filan oo shar iyo fitno ugu filan. Muxuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Kullu lmuslim cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim kasta muslimka kale waxaa kaga xaaraam ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa inuu ku xadgudbo waa ka xaaraam, Ilahay waa ka xarimay. Markii aad noqotid qof dulmigi aan ku samaynin walaalkiisa muslimka oo laga nabadgalay gacantiisa iyo afkiisa, waxaa ku xiga oo lagaa qabaa an yakuuna almuslim muciinan wa nasiiran liakhiihi lmuslim, inaad tahay mid u hiiliya walaalkaaga muslimka ah, hiilka uu kaaga baahan yahay inuu kaa helo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. U gargaar oo u hiili walaalkaa hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay la garay, hadduu gardaran yahay waxaa ugu hiilinaysaa waxa weeye taxjizuhu can adulm, dulmiga uu samaynayo oo daalimnimadaabaa ka qabanaysa, ku sii dayn maysa, waa ka joojinaysa. Taasaa waxay u tahay gargaar aad u gargaartay iyo hiilo aad u hiilisay inuu cadaab Ilaahay ku dhaco oo caro Ilaahay u kasbado. Marka dulmiga ka qabo, haddii laga gardaran yahayna garab istaag. Waxaad ku garab istaagaysaa hadduu maal u baahan yahay oo aad u awoodid, hadduu xooggaaga iyo gacantaada u baahan yahay oo aad u awoodid, hadduu u baahan yahay wejigaaga iyo sumcadda aad ku leedahay meeshaas inaad ugu hiilisid, hadduu u baahan yahay duco khaasa inaad ugu ducaysay arrintaa haysata, sida walaalaheenna ikhwaanana fii Filistiin waxa lagu samaynayo, sida loo dullaysanayo, hadday tahay dil, hadday tahay gaajayn, Hadday tahay dumin, hadday tahay baabi'in, nuuc walba oo cadaab ah oo waxa weeyaan lagu sameeyo bani aadam, way ku sameeyeen gaaladu, Yahuuddu, dadka walaalaheena oo Filistiiniyiinta ah oo muslimiinta ah oo sidaa loo cadaabayo oo loo la baabi'inayo habeen iyo maalin, oo gaaloo dhan isku bahaystay, mid afka ka taageera, mid dhaqaalaha ku taageera, mid qalbiga ka waafaqsan oo ka jecel, iyo mid ficilkaba fulinaya. Waxa aan ugu gargaari karnaa oo aan ugu hiilin karnaa waa inaan duco khaasa u ducayno mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadowgaa ka dulqaado, oo Ilaahay nasriga iyo guusha uu siiyo, oo Ilaahay gaalada uu dulleeyo, oo awood ka badan Ilaahay ku sii daayo baabi'isa, inaynu ugu ducayno. Qofkii awooda inuu helo meel uu wax u mariyo dadka gaajada iyo oonka loo dilay oo atfaal iyo siqaar iyo wax laga tegay aan lahayn. Fircawn gaalkii gaalada ugu weynaa oo ana rabbukum alaclaa uu yidhi, muxuu yidhi? Maxay go'aan uu soo rogay? Gabdhaha iyo dumarka waa iska daynaynaa, wiilashana waa ka laynaynaa reer Bani Israa'iil. Asagaabaa wax baaqi yeelo oo yidhi dumarka waa iska daynaynaa, dumarka waaba u kaadinaynaa, asagaaba yidhi. Kuwaani ilmo iyo dumar iyo carruur kulli dhulkay la jarayaan, cadaabka ugu xun bay saareen oo ay ku hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: dacwatu lmar'i almuslim liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. Qofka oo u ducaynaya walaalkiisa ka maqan, isagoo ka maqan u ducaynaya, waa maqbuul, waa mustajaaba. Cinda ra'sihi malakun muwakkal, kulamaa dacaa lahu bikhayrin qaala almalaku almuwakkalu aamiin walaka bimithli. Malag baaba loo xil saaray marka aad ducadaas qofka maqan ee walaalka ah u ducaynaysid, madaxaaga agtiisa jooga, oo mar alla markaa u ducaysidba odhanahaya, ku odhanaya aamiin odhanahaya. Haddii marka malaa'igtii kuu aaminsanayso walaalahee naga maqan ayiinoo la cadaabayo, gacmaha kor ha loo taaga saacad kastana Ilahay ha loo baryo, si khaasa iyo si caam ah. Awqaadda ijaabada si khaasa loogu sheegay saacadda maalinta jumca ku jirta, gelinka dambe, habeenka gelinka dhexe, sujuudaha Ilaahay subxaana wa tacaala, aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa waa in loo duceeyaa. Waana xuquuqda iyo garab istaagga iyo u kaalmaynta waxa ugu weyn oo hadda aan awoodno oo aan haysanno weeye. Qalbiga haddaa ka gubanaysid hillo weyn weeye, waa looga kaalmeeyaa walaalkaaga muslimka. Qalbiga haddaa ka daqnanaysid oo qalbiga aad ka xanuunsanaysid, qof kastoo islaamnima qalbigiisu ay ku jirto waa ka daqnanayaa waxa dadkaa walaalaha lagu samaynayo, la cadaabayo. Xuquuqda walaaluhu isku leeyihiin waxaa ka mid ah annusx, in la isku naseexeeyo oo xumaanta la iska qabto, oo jaahilka wax la baro, oo wanaagga la is amro, oo xumaanta la iska reebo. Nusxiga walaalkaaga muslimka aad u naseexaynaysid waa xaq weyn oo xuquuqda uu kugu leeyahay ka mid ah. Jariir binu Cabdillaahi wuxuu yidhi radia allahu canhu: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa wannusxi likulli muslim. Waxaa rasuulka beeca kula galay salaada oogiddeeda iyo zakada dhiibiddeeda iyo qof kasta oo muslima inaa u naseexeeyo ayaan beeca kula galay. Naseexaduna waa khayr miir. Qofkaani waa khaldan yahay, ha u mujaamalayn. Waxaad tidhaahdaa waa qalad waxaan walaal, si deggan oo liin ah oo rifqi ah ugu sheeg, laakiin ha u qarin. Walaal, waxaan way kaa qaldan tahay, aakhira waxaan waxba ku cadaab baa ku gelaysaa, waxaani waa dembi, Ilaahay ka cabso. Si deggan oo walaalnimaa ugu sheeg, waa nusxi. Xuquuqda nebigu sheegay oo nebigu tiriye waxaa ka mid ah xaqu lmuslimi cala almuslimi sit, lixdaa xaq oo si gooni ah xadiidkaas u tilmaamay waxaa ka mid ah waida stansaxaka fansax lah. Hadduu ku talo weydiisto, ku naseexo weydiisto, walaalkaaga muslimkaa u naseexe oo u khayr miir. Hadduu shay adduunyaa kaa weydiisto, ganacsi, war meeshaan bal ka warram, maxaa igula talin lahayd, ha habaabin, waxa aad ku ogtoo dhabtaa u sheeg. Hadduu guur kaa weydiista meel aad garanaysid axwaasheeda iyo xaaladaheeda, Waa fiican tahay waa xun tahay, bal iga tali. Hadduu deris wax kaa weydiiyo, hadduu dana kale uu leeyahay wax kaa weydiiyo, hadduu diinkiisa wax kaa weydiiyo, ha u mujaamalayna, Ilaahay uga baq oo nasiixada saxda u sheeg. Waa xuquuq la isku leeyahay. Waxaa ka mid a xuquuqda walaalkaaga muslimka uu kugu leeyahay, naftaada waxaa la jeceshaa inaad la jeclaatid, naftaada waxaa la nacaysidna aad la nacdid. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiin ma rumayn, iimaankii la rabay inuu gaaro maunan gaarin ilaa walaalkiis uu la jeclaado naftiisa waxa uu la jecel yahay uu la jeclaado. Waa shay weyn oo diinta islaamka ka mid ah oo la raba inaad la jeclaatid khayrka naftaada aad la jeceshahay. Haddaa ganacsiga ku xastaysid oo aad la nacaysid sidaa u faa'iida inuu u faa'iido, oo mansabkii iyo xilkii aad la nacaysid oo aad diidaysid saa u heshay inuu u helo, oo tijaaradii iyo dhaqaalihii aad kaga xasdaysid, oo cilmigii aad ku xasdaysid, oo waxbarashadii aad ku xasdaysid, oo darisnimadii aad ku xasdaysid, oo awlaaddii Ilaahay siiye ku xasdaysid, oo caafimaadka Ilaahay siiye ku xasdaysid, oo ay kugu jirto wax kaste oo adiga kugu habboon in saaxiibka uu haysto aad qalbiga dhibsasho ka dareemaysid, cudur baa qabtaa xasad ah. Ilaahayna ha kaa saaro, adiguna isquraan saar, quraan saar baa u baahan tahay, waa jiranta. Waxaa ka dhaxeeya tartanka ka dhaxeeya dadka isku meelaha ka wada howlgala, hadday tahay mansabka iyo xilalka kuwa tartamaya, kuwa ganacsiga ku jira noocyadiisa kala duwan, weliba kuwa ku jira majaalka cilmiga, ama ha ahaado majaalka tacliimiga maadiga ah ama midka sharciga ah, tartanka iyo tanaafusyada ka dhaxeeya halkaas waxaa ka buuxa xasadka ayaa ukumaha dhigtay halka iyada ah. Waana waxa qofka iimaankiisa dhaawacaya weeye. Naftaada la jeclow, waxa walaalkaa la jeclow, waxa naftaada aad la jeceshahay waa miisaan kugu filan adigu naftaada inaad fiirisid, naftaada inaad fiirisid. Shay kasta hortaada soo dhig, markaa ka hatid adiga inay saan kugu dhacdo maadan jeclaateen. Waxaad laftaada la nacaysid walaalkaaga muslimka inay ku dhacaan la nac, saasaa iimaankaagu sharaf iyo qiimo ku leeyahay. Xuquuqda waaweyn ee walaalaha muslimiinta isku leeyihiin ee faraha badan waxaa ka mid ah xawaa'ijta iyo baahida iyo duruufaha walaalkaaga muslimkaa haysta inaad wixii aad ka qaban kartid aad ka qabatid oo u hiilisid oo ugu gargaartid. Qadaa'u xawaa'iji almuslimiin waa shay waxa weeye matlab ah oo xaq walaalkaa kugu leeyahay weeye. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofkii walaalkiis arrintiisa u istaaga, Ilaahay baa isagana arrimihiisa fududeeyo u istaaga. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama. Haddaa hal kurba ka faydid walaalkaaga muslimka ah, Ilaahay baa kurbooyinka qiyaama kuwa ka mida kaa faydahay. Waman satara muslima satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qof muslima qofkii astura, Ilaahay baa asturahaya maalinta qiyaamaha oo u ceeb qarinahaya. Halkaa intaa ka duushid ka shaqee khalqiga inaad anfacdid oo ixsaan iyo wanaag ku anfacdid oo xawaa'ijtooda la qabatid wixii aad la qaban kartid, Ilaahay baana adiga ku garab istaagaya oo.